Marsada Muqdisho oo ah il dhaqaale ayaa waxa ay shantii sannadood ee lasoo dhaafay sameynaysay kobac dhaqaale oo aad u xooggan, welina waxaa socdo dadaallo la doonayo in lagu ballaariyo saameynta ganacsiga. Maareeyaha dekedda Muqdisho Axmed Washington ayaa telefishinka Dalsan u sheegay in dowladda federaalka ah ay maalgelinta dekedda u qoondaysay lacag dhan 50 milyan oo doolarka Maraykanka ah, taas oo lagu ballaarinayo qaabdhismeedka dekedda, xafiisyada iyo qalab kale oo casri ah si ay ula jaanqaado dekedaha caalamka.
Waxaan bilownay bishii July 2018-kii heshiiskii dib loogu noqdo. Dabcan anigu capacity nagu yaraa wadan ahaan, waa ogtihiin xaaladdeena, dhaqaalena ma jirin. Marka dowladda waxay ka codsatay inay naga kaalmeeyaan Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarka ee Africa. Labadaas bangi ayaa marka waxay naga bixiyeen kharashkii expertigii loo baahnaa oo xagga ha ahaato farsamo iyo ganacsi ama xagga sharci ahaato. Marka waxaan bilaabnay wada hadal. Runtii wada hadalku waqtigiisii loogu talagalay ka badan ayuu qaatay, oo mar kastaba culeysyo ayaa imaanayay, inta badan ka imaanayay kabaniga xaggooda. Hadda wuxuu marayaa marka heer gabagaba ah. Waxaan rajeynaynaa bisha soo socota July bartamaheeda ama aakhirkeeda heshiiska in la saxiixo. Heshiiskaas marka waxaa soo baxday marka inaan laga maarmeynin in dowladda Soomaaliya iyadoo dekadda maalgeliso ayaa soo baxday. Marka dowladda waxaan isla garanay in 50 milyan loo qoondeeyo 5ta sano soo socoto, shirkaddan la siiyo 5 sano fursad ah ee iyadoo laftirkeeda ay isugu diyaariso waqti dheer heshiis lala galo. Marka annaguna dowladduna inaan 5ta sano soo socota aan maalgelino, lacagtaas oo loo qeybsho laba qeyb: 31 milyan oo loogu talagalay in xagga dekedda qaab dhismeedkeeda iyo xafiisyadeeda iyo in dekedda la casriyeeyo oo lagu soo kordhiyo waxa la yihahdo terminal operating system, in laga dhigo digital, oo markaa laga saaro waxyaabahan gacanta lagu wadwato la qorqoray laga baxaan meesha, si markaas aan loo hubin karo waxa dekedda shaqada qabtay iyo cidda qabatay iyo dakhliga meeshaas si loogu hubin karo.
Shirkadda laga leeyahay dalka Turkiga ee Albayrak ayaa muddo sannado ah maamuleysay dekedda Muqdisho, taasoo ah dekedda ugu weyn Soomaaliya, waxayna shirkaddaas muddadii ay gacanta ku haysay maamulka dekedda laga dheehan karaa dekedda horumar muuqdo oo la taaban karo, sida uu Dalsan u sheegay Ogul Usta, kusimaha maareeyaha shirkadda Albayrak.
Desteğiyle Somali'ye yapılması gereken yardımlar dolayısıyla Albayrak şirketi çok güçlü bir holdingtir.
Sidaas daraaddeed madaxweynaha anagoo amradiisa raacayno ayaa shirkadda Albayrak ay ku timid, sababtoo ah shirkadda Albayrak waa shirkadaha ugu waaweyn ee ka mid tahay.
Türkiye'de liman çalıştırıyor.
Turkiga sidoo kale dekedaha Turkiga waxaa ka shaqeysa shirkadda Albayrak.
Yine de liman çalıştırıyor.
Halkaani aan nimidna waxaan ka shaqeynaynaa isla dekedda.
Dünyanın değişik ülkelerinde farklı şirketlerde iş yapmakta.
Adduunkana dhowr wadaman oo kala duwan ayaa shirkado aan kala shaqeynaa howlahan oo kale.
Bu zorlukların altından çıkacağı düşünülerek Albayrak şirketi buraya geldi.
Halkaas oo ka dhashtay wadahadal kadib ayaan sidaan ku nimid halkaan ka shaqo bilaabnay.
Limana geldiğimizde ilk teslim aldığımızda, teslim almadan önce geldik, incelemeler yaptık. Ne yapılabilir? İlk anda en hızlı şekilde onların tespitini yaptık.
Markii aan nimid hore dekedda in anagoo aanan la wareegin, waxaan sameynay inaan horta aan baarno maxaan ka qaban karnaa dekedda, maxay u baahan tahay, maxaase hadda sidai u kala horeeyaan baahiyaha jira. Markaasi ayaan ku sameynay daraasad guud, kadib ayaana dekedda la wareegnay.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.